Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa hore u sheegay in marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar ayna sinaba u aqbali doonin haddii ay dhici weydo doorashada madaxtooyada Somaliland, isagoo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ay dhaafto 13-ka bisha Noofembar inuu dalku yeelan doono laba madaxweyne. Haddaba maanta ayaa golaha guurtida Somaliland ay madaxweynaha u kordhiyeen muddo 2 sano ah. Daawadayaal, bal aynu dib u milicsano go'aanadii adkaayee xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ka soo saareen dib u dhaca doorashooyinka Somaliland.
Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.